Maanta annaka ma noqonayno gobol Etoobiya ka mida, ma noqonayno, ma noqonayno. Hala ogaado, maamul goboleed ka mid ah Etoobiya oo kilirka lixaad la yidhahdo noqon mayno. Nin naga dhigi karaana ma jiro. Wiilasha diyaasbarahana waxaan leenahay, Ilaahay qalbigiina ha nuuriyo. Shalay wixii aad ka cararteen oo qarankiiniyoo dhisan adduunkoriya inta dumiya ka cararay, qabyaalad bay ahayd iyo qurun iyo bakti bay ahayd. Ka baxa waxaas, ka baxa, fahma oo dareema oo adduunkoriyahay aamina dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina aamina, aamina. Kan maqani ha aamino, kan joogaana ha aamino, u dhinta, yacni run ka sheega, saasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Maxamed Axmed Jimcaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Weli barnaamijkeenii ayaynu dhexdaa kaga jiraa. Intiina halka nagala socota iyo inta shaashadaha nagala socotaba, mar kale ayaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan haatanna u yeedhayaa oo aan jeclahay inaan hortiina soo istaajiyo sargaal sare oo ka mid ah ciidamada qalabka siday ee dalka Soomaaliya ama ciidamadii xoogga Soomaaliyeed ee aynu wada ogeyn dhibaatadii ay u geysteen gumaysiga Etoobiya xilligii uu soo damaaciyey iskuna dayey in uu dalka Soomaaliya mar kale soo gardaraysto. Waa Jenaraal Cabdi Axmed Geelle. Jenaraal Cabdi Axmed Geelle, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idinka raaligelinayaa, anugu genaraal maahi, ciidanna ma noqon, laakiin ilmihii yararkaa xerada Afisyooni ku soo koraan. Afisyooni carruurtaani ma taqaano taliska milatariga ee elboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde hadda u maqasheen yuu ku dhegan yahay. Ciidanka cirka ee Soomaaliya iska lahay oo isticmaali jiray. Ilmihii yararkaayo waxaa askartu markay mushaarka qaadato intaa ag istaaga yidhaa, adeer qadaadiicda isi. Marka Xasan asagaa generaalka mindhaa ila damcaye, meelo kaletoon uga fiicanaha jira. Aan u soo noqdo ninkaa walaalkeen oo Qalbi Dhagaxoo la dhiibay. Saddex arrimood oo yar yar ahaan rabaa inaan ka idhaahdo. Niman waa nimanka odayaasha ama siyaasiyiinta ee inay cagta saaraan kacdoonka isagaa ku talagalay, una badan magaalada Xamar oo aan idin leeyahay xero ka mida xerooyinkeeda ku noolaa jira. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo bogsatay maanta ninkii da'aniga iga weyn ee beertii u fala ay ka soo bogsatay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma meeluu ku yeelanayaa, mana ka yeelayno, waan iska qabanayna. Maxay ahayd waxaan ka bogsanay? Qabiil bay ahayd, qurmuun bay ahayd, waxaan jirinay ahayd. Ciidamada anigu aan shaxaadi jiroon idiin sheegayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn inaan ku jirin ma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idiin dhaar. Shucuurteedu hadday isbeddesho iyo dulqaato 32 sano inuu jiraan aabbahay isi salaam. Wax shaqaa kuma lihi. Nin asxaan ii falo waxaa iigu daraa ninka la yidhaahdo Calimataan Xash. Waad garanaysiin, nin Mareexaan oo la yaqaano, duuliyo sara oo full corneyl uu ahaa. Kuleejahan oo ku jiru madaxayga saacidii u mariyey, wasaq yar uu ku arkay, wasaqduu ku arkay labada shaksiyo uu ku ruqseeyana. Hooyada noo qubaynaysa waxay ahayd hooyo Ogaadeen oo reer Cabdullah oo Muumina Boonkaay la yidhaahdo, nin kastaa yaqaana, Caarif oo Baydhabo degan. Ninkan xerada haystay oo markaa ilmaha daryeelayana Cabtan Maxamuud Cali Geello ah, nin Mareexaan waa wada taqaani. Marka nooca dad ku soo koray baan nahay, waana dhibaysaa qabyaaladdu, wayna danqinaysaa, uma dulqaadan karo. Odayaasha xukunka oo ka hadlaya magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ee isku lamaaniya wax kastoo jira. War dowladdan doorana ma noocaanay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd? Ma dowlad dilaalahay ahayd dowladdan doorana? Maxay tahay dilaaliinta naloo soo dirayo? Muxuu madaxweyneheenu noola hadli laayay? Bini aadamku wuu qaldama, muxuu noo qanci laayay? Muxuu action muxuu u qaadi laayay? Annaga ma doonayna dowlad dilaaliin wadata. Odayaal dowladay dilaal ka yihiin maanaan dooran.
Cuqaali dowladay dilaal ka tahay maanaan dooran. Cuqaasha iyo siyaasadda hala kala bixiyo. Caaqilku gurigiisuu ku egyahay, qabiilkiisuu ku egyahay, qabiilkiisaa doortay baana annagu maanaan dooran. Jufuu u hadlayaa nin kasta oo mikrofoonka inta qabsada istaaga ee caatifad qabiili ku hadlana, waxaan u sheegayaa godka bahashi Ilaahay nooga riday annagu kumaanaan ridinoo waa u kala hormaraynay, sababtoo hooyada afka noogu tirta, kani mataqaana waa adeerka, kani mataqaana waa abtiga, asal baa naloo soo baray. Ilaahay casaa wajallaha ayaa nooga riday. Farmaajo nasiibkaasuu yeeshay, annagoo isku duubanaan tuuranay. Shaksiga idinka hortaaga $15,000 iga baxay inaan dad moobayladooda ku shubno oo nidhaahno soo baxa. Markaasi maanta waxay joogtaa inay odayaal dilaal naga noqdaan. Annaga waxaan intaa ku dhimanayna, hantideenna ku bixinaynay in oday dilaalihu uu nala hadlo. War nala hadlaya, nala hadal adiga madaxweynaha, haddaadan hadal garanayna isaga tag meesha. Ma aqaana waxaan idiin sheego, waa lay qalday. Dariiqaad mari lahayd weydii rag dowladda iyo dhaqankeeda yaqaano intaa kusoo dhex dhexbaaya buuxa. Haddaadan garanayna tafadaalistan na dhaaf oo dhinac noo dhaaf. Waxaan kaloo ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladu meesha idin geysa waa aragtay. Nin kastaa gurigiisu ka dareemay. Aabbaa wuxuu isku hay waaya laba carruur oo kala baha. War Ilaahay aan ka yaabo, laba carruur oo kala bahahaa isdishay. Meeshay nala tagtay fiir xumaatadeed, halka ayna geysay fiir. Ceelkariyaan ka saaray jawaan lacag meesha la yidhahdo Ceel Qooxle ama Ceel Berdaba aad u taqaaniin, waa isu dhow yihiine. Waxaan ku geeyey meesha la yidhahdo Ceelkari, Shaakisa tuulo la yidhahdo ka shishaysa oo shan luuqadood looga hadlo. Nin qurmuunka haddaad aragto aad yaabayso oo boqornimo sheeganaya yaa intuu baqal soo fuulo yuu kelmada ka yidhaahdaa. Kelmado adduunka waxa ka socdaan idiin sheegaya. Shan qabiilo wiilka Ogaadeen halkaasuu u jeedsan, wiilka maxaan ku idhahdaa nimanka la yidhaahdaa Gurahana halkaasuu u jeedsan, ninka Caruusana halkaasuu u jeedsan, ninka Karalana halkaasuu u jeedsan. Shan ninaa ka turjumaysa ninka oo nin walba qoladiisa luuqadii taqaaneed uu ku gaarsiinayo, waa boqorka Gariire. Marka meeshii aan ku daahnay 3 habeen iyo 3 maalmood aan xoogaa degnay. Meeshana gabayaa laga yaqaaneen ragga Itoobiyaanka o dhan waa gabayaa laga yaqaaneen, looma yaqaana jiif. Habeenkii oo askar inta nagu soo kaxey oo naqaaduu 27 cashuuna garaacay oo gowda nagu hayay walaa meeshaa uma baahni degaan, ilaa markii dambe lacagna lakaga soo furtay. Waa kala dambaynta waxa keenaya nidaamka, waxa keenaya qabyaalad la'aanta. Shaqadii maahan hadduu nin gariiraa yahana wuu ciqaabay ninka meeshaa dego. Laba ninaa naga mid ahay Xamar naga raacdoo tiri annagaa waa sidinkaa intayna kala ogaadeen iyo Hawiyaan ahayn, dhagahana laka garaacan kuro maca labadii oo nagu jirta. War bahashan qabyaaladaa iska daaya, war bahashan qabyaaladaa nuxur ma leh, war bahashan qabyaaladaa qiimo ma leh, war bahashan qabyaaladaa dhuux ma leh, war bahashan qabyaalada wax ay tahay male. Weligaygoon dhagax ma Qalbi Dhagax maanan arag mana maqal. Laakiin maxaa ay dhibaya? Qodobkayga saddexaad farahayga tobankaabuu ka mid yahay. Ninka maanta i yidhi war dowladdu hadde way naga awood badan tahay oo yacni ma geli karno, lamana dhiga karno, amarayna siisana ma jiidi karno. Ilaahay casaa wajallahaya wuxuuna siiyey agsaamballo ciiddaa ka bad. Maxamed Faarax Caydiid inna ha dhibo ummadda inteeda badanna, yacni qolaba waxa ku sheegtaan wadaa. 75,000 oo ciidankaa markay tegayeen lama lahayn ama waa ka badbaadaya ama waxbuu qabsanaya. Yacni ummadda markay ishaystaan idiin sheegaya 20 qof ay midigtooda ishaystaan. Ka tag wiilkii yarkaayoo hogaaminaya dagaalkii Etoobiya, Cabdulqaadir Cali Cumar, oo maxaakiimta meesha ay uga tageen markay Shariif Sheekh Axmed iyo dadku tageen, intii Etoobiyaan Ilaahay ku cadaabay magaalada Xamar waa agteed iyo bannaanku ka dhigay. Balse shakhsiyaad Soomaaliya yaa madaafiicda ku hogaaminayey oo lahaa caawa halkaasay joogaana ku rid, halkaasay marayaana ku soo rid, as iyaya lahaayeen. Marka Ilaahayna waa u suurogeliya, waa ka baxay. War inteenna yarta wuxuu yidhi ninkii shaacirka oo xigmadda Ilaahay u saaxiibiyey: laa taxqirana saqiiratan fii muqaasamati ina albacuudata tudmi buclat lasadi, yuu yidhi. War hayasinuu yidhi muqaasamada markaad ku jirto shayna ha yaraysan, li'annuu yidhi kaneecadu waxay dhiig ka keentaa buu yidhi ilyarada libaaxa buu yidhi. Hadduu saa ilyarada yidhaahdana hadda way dhiman, laakiin maxay tuba dhiigahay ka bixiso ka keenta caloosheeday ka bixisto waana isaga duushay. War annagu dad jiraanu nahay, dad noolaan nahay, cidina nooma saartumi karto, cidinama dhihi karto webi cadaab ahoo idinku soo socdaan idinka hortaaganna. Sidaasaan Qalbi Dhagax ku bedelanna, cid aan ka yeelayna male. Madaxweynuhu ha nala hadlo, ama wiilkii Qalbi Dhagaxaan u baahan nahay, ama hana dhaafo, ha naga tago meeshuu aadaya ha aado. Annagu sidaan u raadsanayna aan u raadsanna, hadduusan noo keeni kara ha yidhahdo war waa qaldamay ninkayna gacanteeda waa ka baxay, mana idiin keeni karo. Midda kale, nimanka baarlamaanka adeerkayaa dhameeyey oo horay uga hadlay.
Laakiin waxaan leeyahay, waxaan ka maqlayay shakhsiyaad idaacadaha la soo fariisiyo oo la leeyahay baarlamaanay idin yihiin oo leh yacni ninkaani awalba Etoobiyaan buu ahaa. Labada carruur oo Farmaajo dhalay fiiriya, gala TV-ga, YouTube-ka gala, markuu liido ku cayaarsiinayo. They don't know Af Soomaali, hal kelmad kama yaqaanin, Ingiliishay ku hadlay, Buffaloyna ku wada dhashay, say ku qaadanayaan? War waxaan waa gartii Salaad Gabayr oo kale, allihiin alla mey. Warnimee waxaad u dhimanaysiin ha isku saxiixinina, oo waxaad u dhimanaysiin ha isku meel marinina, oo waxaad u dhimanaysiin yay afkiisa ka soo bixin. Haddaad maanta tirahdii wiilkaa Etoobiya u dhashay maxaa awowgiisii sagaalaad Ilaahay uga dhigay ogaadeen waa Etoobiyaan aad tiraahdiin, wallaahi reer Buffalo aad noqonaysid, oo reer Norway aad noqonaysid, oo reer England aad noqonaysid. Inaan laysi salaamayna wallaahi, inaan laysi salaamayna wallaahi. Waddanka wiilal baa u dhimanayay, intaa ragaa difaacayay, nin walba xarraguu u baxay, baahiyuu uga cararay, jahliyuu uga cararay, nolol xumuu uga cararay. Intiioo taaganana maanta nin walba waxaa laga soo dhex hadlay oo layidhi orod dilaal iiga noqo. Afarta walaalaha meesha ku haray waa ka soo bixi waayay si kasta haddaan yeelay. War orod adaa ii soo bixi kara, qaxooti ka soo dhigo meesha iga soo bixi. Ma yeelayno. In badan oo idin garanaysaa dhooban, in badan oo idin garanaysoon ka wada midnahaa dhooban. Raggii waxay baray baa jooga, raggii ugu dhalay baa jooga. Wallaahi inaanaan yeelayn oo bilaahana yeelayna, tallaahana yeelayn. Baasaboorle naga noqo, meeshaad ka timid aad, ciddaad dilaalka u ahayd aad, ciddaad jaajuuska u ahayd aad, ciddii ummaddan Soomaaliyeed kuu soo dirto iisu dule tiri aad. Ma yeelayno dulayn, ma yeelayno. Hal gobolaana difaaci kara annagoo dhan. Ayaan laydiin dardaar warinin. Hal gobol oo gobollada Soomaaliya ka mid aha wallaahi hadday isqabsadaan na difaaci kara. Eritrea waad aragtiin, waa 3 milyan iyo bar, jufaa ka badan Soomaaliya. Qabaa'ilada Soomaaliya oo afartaa la saara qabiilaa ka badan, waanaad ogeydeenoo way isdifaacdeen. War aawa nolosheenni, war aawa dadnimadeenni, war aawa damiirkeenni, war aawa soomaalinimadii? War waxaan sheeganaynaa aawa cuquba ma heloyo diinta bal inta noo dhige. Xataa kiristaan haddaana kiristaannimada ma isku difaaci karna? Haddaan cawaannahay cawaannimadeenna ma isku difaaci karna? Haddaadana gabdhaha xural cayntaan iska wada qaadanayna, nin walibana waxba uma hayo. Hadda waa kuwaas ayagaa soo wada xadira. Wax lagu xiragaana waa baqay, waxa lagu xiragaa waa noo imaan waayo, waa wada cabsadeen. War gabdhaha beentaa u sheegin. Aristotle ninkii Austria haysta markuu Germany jiiray wuxuu isugu yeeray dadkiisa, imaqlu yidhi, imaqlu yidhi, maqla. Gabdhihiiuu isugu yeeray, wuxuu yidhi: ha guursanina bahalka cawaankaayoo fulaygaayoo doqonka, lianna haddaad guursatiinuu yidhi wuxuu dhalayaa buu yidhi asagoo kaleeto. Waana kaasuu yidhi Germany wax naga celiya waa weyne buu yidhi. Halka nin oo xaniyaha le kaa isugu tagu yidhi, wada guursadu yidhi kaas, bliis ha noo guursanin yidhi mid damboo doqon. Gabdhihiina way soo wada xaadireen, annagiina waa wada baqannahay, nin joogaana ma jiro. Timaha waxay u shallaysanayaan waana very shameful. Shame aan idin leeyahay waxa ragoo meesha jooga. War waxaanaan ka baxno. War waddankeena Ilaahay koonkan qaybiyey oo dhismay oo sameeyey, qolo walba meeluu siiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaadan qolaadan lahayn helayn, qolaadan lahaynna wax ku noqonayn, qolaadan lahaynna aadan ka muuqanayn. Ilaahay wuxuuna siiyey nambar 7da meesha ku yaal. Rabbiga casaa wajallaa kaasuu qays noo siiyey, kaasuu qayb noo siiyey, kaasuu huraal noo siiyey. Ilaahay xigmaddiisa iyo amarkiisa halkaa inaan degnay ku noqotay. Badda 3300 Ilaahay baa na siiyey, cidaan uga tegaynana male. Cid walbana hays qaado. Cabdiilay asaguusan hurdhanayn maalintii lasoo xanajiyo magaalada Muqdishuu taagan yahay. Odayaasha ree Abeyo meesha ka hadlaya haba loo cagajugleeyo, halka unbay taagan yihiin. Kuwa Xamar joogana wallaahi nin ninkii maanta wiilkaa dhiibay ama raalli ka noqda, Ilaahay casiis raxiim, walaa yaxiqu makru sayi ilaa biahli. Ilaahay baa kitaabkiisa kule inta hadalka Ilaahay beensanno kaaga ma rumaysanayno. Hooyada raalli ka ah, hooyo walbay qalbigaaga ku noqo, oday walbuu qalbigaaga ku noqo. Nin alla ninkay raalli ka ah, wallaahi wiilkiisu waayey, wallaahi wiilkiisaa loo qiil bixin, wiilkiisaa la waayey. Etoobiyan qidadeeda idiin sheegi. Xamar markii dagaalku ka socday 78 aan u qaybin, 78 qidco oo qidcadiiba 100 guri ay tahay, amiiraa xukumay. 78-daa nin oo amiirkaa, ninkii dowladda gala waa lagu dilay, ninkii Al-Shabaab galana waa lagu dilay, ninkii dhoofayna waxaan u malaynaa saddex ka mid a xataa in South Africa looga daba tego lagu dilay. Raggii dagaalay ha la soo gudbiyaa ku xigta. Yaa nimanka qaylinaya Xamar ka qaylinaya, waxaan u sheegayaa kuraydiina guryaha jiifa oo dharkooda miiska wada saaran in la soo wada gudbiyaa wada saaran. Anigu Qalbi Dhagax maaqaan, weligayna maarag, laakiin ninkii sooxaanyadu sankiisa martay oo la yidhi war waxaan soo sooxaanya maa, maxaad loo ooyeysaa? Wuxuu yidhi meesha halaq mareynta maqata yaa i dhibaysa mooyaane inay sooxaanyo tahay oo iqaniine waa dareensanahay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaana weligay Qalbi Dhagax arag, Imana mudan walaalkay, aniguna maanan mudan, laakiin waxa ku xigaan ogna waa hebelkeen, heblaayo keen, hebelkeen, heblaayo keen, liisaa wada qoran, liisaa wada qoran. Midda kale, terroristiga la leeyahay, terrorist kuwii noogu weynaayoo na dhibaateeyaa dowladdu wada haysta. Mansuur Robow haysataayoo 45,000 intuu afhayeenka ahaa, annagu waxbaa qornaa, waddankaanu wax ku leenahay. Taariikhdiisana waa 45,000 intuu Al-Shabaab iyo gacantooda ku dishay intuu asagu ka ahaa afhayeenka. Sheekh Cali Dheere sidaasoo kaleetay ugu qorantahay. Nin kastoo afhayeena way u qorantahay xilligiisii, ilaa isagaa sheegaayo meesha sheeganaya. Marka waxaan idin leeyahay, Mansuur aad haysiin, ninka la yidhahdo adeerkay aad haysiin Xasan Daahir Aweys, ninka la yidhahdo Sakariya idiin jooga, raggii oo dhan aa idiin dhaqan, raggii oo dhan aa idiin dhaqan. Marka inaad annaga noo tustiin order Etoobiyood yeesheen aad tidhahdeen waa terrorist, ma idinka yeelayna. Micnaha meesha ku jira hana loo sifeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ka cudur daaranayaa taytalkii aan u sheegay amaba aan ku sheegay ee ahaa inuu yahay Generaal Cabdi Axmed Gelle. Waan ka cudur daaranayaa mar kale. Waxaan haatan jeclahay inaan u baydho ama aan u leexdo dhinaca gabdhaha oo aan u yeedho Faadumo Faarax Odol. Faadumo Faarax Odol, sidii iyaduna ay kelimaadka ku habboon meeshan uga jeediso.
Bro, inta ka badan walaalka isku doonaya.